Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi iyo xog xasaasi oo ku saabsan qorsho la rabo in maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba meesha looga saaro, kaasi oo ay wadaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba qorshahani muxuu salka ku hayaa? Sidayse rabaan in ay gebi ahaanba meesha uga saaraan, maadaama Somaliland ay horay SSC ay ugu jebisay dagaalkii ay ku gashay gobolka Sool, haatanna magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo halkaasi ka socdo shirka lagu dhammaystiri doono maamulka SSC Khaatumo. Puntland dagaalkii Laascaanood waxa ay sheegatay in ay qayb ka ahayd oo ay guushii laga gaadhay ciidamadii Somaliland ayagu qayb lixaadle ay ka qaadatay, xilligaasina ay maamulka Puntland ay si toosa u taageereen ku dhawaaqistii maamulka SSC Khaatumo. Laakiin warkaasi warkii ugu dambeeyey ee ka soo ka daba yimid waxa uu ahaa in maamulka Puntland ayba sheegteen inay SSC ay weli ka mid tahay Puntland. Hadda danta ugu jirta in gebi ahaanba SSC meesha looga saaro ma dan ee ku salaysan Siciid Cabdulaahi Deni ee quraa, mise waa mid ka ballaadhan? Maxayse yihiin qorshaha ee ay ka wada shaqayn karaan? Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu horey ugu tartamay xilka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in Soomaaliya uu qayb ka yahay sida Somaliland oo kale, ma ayna sheegin gooni goosad. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidee uu uga shaqayn karaa qorshahan? Intayna falanqaynta u gadagelin, waxaynu kor mari doonaa xogta iyo habka ay uga wada shaqaynayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro ama la fashiliyo maamulka SSC Khaatumo oo uu hadda ka socdo shirkii lagu dhammaystiri lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Xogta aanu helhayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, booqasho dhif iyo naadir ah ayaa waxaa halkaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku jooga la taliyo sare oo u dhow madaxweynaha ee Puntland oo ah la taliyahaysa ee khaaska ah Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedka booqashadan 3 maalmood qaadanaysa ee uu halkaasi uu ugu diray waa mid diblomaasiyadeed oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo xiisadda hore uga dhexaynaysay Puntland iyo sidoo kale Somaliland, loona dhisi lahaa xulufo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo. La taliyaha oo magaciisa aan la shaacinin ayaa waxaa wadahadallo qarsoodi uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay ila wareediyo xogaali aanu ka soo xigeynay. Wadahadallada ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa horumarinta heshiis nabadeed oo ku saabsan magaalada inta badan ay xaaladda dagaal ay ka taagan ee Ceerigaabo, taasi oo maamulka Somaliland shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi ay hore uga soo barakiciyeen, iyo sidoo kale xoojinta iyo iskaashiga ay wadaagaan maamulka Puntland iyo Somaliland. Waa iskaashi ay wadaagi doonaan, kaasi oo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inuu ka mid yahay maamul goboleedyada cusub. Haddana wafdi ka socda dowladda federaalka ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC, kaasi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, waxayna wafdigaas uu joogaa sidii maamul dhammaystiran oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka halkaasi ay uga dhaqangelin lahaayeen. Madaxweyne Deni ayaa waxaa la sheegay inuu shakhsiyan uu u xilsaaray ergeygan inuu arrintaasi uu soo dhammeeyo uuna sahamiyo siyaabaha lagu dejin karo xiisadda Ceerigaaba iyo sidoo kale goobaha xasaasiga ah ee ku yaala gobolka Sanaag. Midnimada qorshe ka dhan ah midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada SSC Khaatumo labadaba ayuuna qorshahani sidoo kale sal ku hayaa. Qayb muhiima oo ka mid a wadahadalladan ayaa waxa ah mowqifka Puntland iyo Somaliland ay labadoodu ay ka qaadanayaan dadaalka SSC Khaatumo ee ku aadan aqoonsiga dowlad goboleed ee ka mid ah dowlad goboleedyada ee dowladda federaal ka tirsan. Inkasta oo ay jiraan loolan taariikhi oo u dhexeeya labada maamul oo iyagu hadda waxay si hoose ay soo dubaridayaan dadaallo lagu xakameynhayo sharciyadda maamulka, iyaga oo ku doodaya in SSC Khaatumo ay gelinhayso ay halis gelinhayso sheegashadooda dhuleed, islamarkaasna ay wiiqayso xasiloonida ee gobolka, sida ay ku doodahayaan waa Puntland iyo Somaliland. Somaliland iyo SSC horey ayay u kala calaf qaadeen oo waxa ay guushu raacday SSC Khaatumo, iyada oo muddo 9 bilooda duqeymo iyo dagaallo aad xasuuq ay ugu geysteen shacabkii ku dhaqnaa deegaanadaas ciidamada Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa guusha raacday dhinaca SSC Khaatumo.
Puntland ahaan, beesha Dhulbahanta oo hogaaminaysa SSC Khaatumo ayaa waxaa loo arkayay inay horay qayb uga ahayd qabaa'iladii dhisay maamulka Puntland sanadku markuu ahaa 1998-dii. Somaliland dhanka kale waxaa iyaduna sheeganaysaa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo ku salaynaysa xuduud beenaad ay sheeganhayso oo ay ku sheeganayso in 60-kii ay Ingiriis xorriyad ka qaadeen, taasi oo ah mid aan sal iyo raatoona lahayn. Aqoonsiga SSC Khaatumo oo ahaa maamul kumeel gaadha oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxa ay sii horsay xiisadda, taasi oo keentay dhaleeceyn culus oo ka timid Garoowe iyo sidoo kale Hargeysa, oo hadda labadooduba masaalix u arkay inay meesha ka saaraan SSC Khaatumo, sida ay ku fikirhayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland. Booqashada Hargeysa oo toddobaadkan ku tegey la taliyo sare oo Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi u dirsaday ayaa waxay daba socotaa kulan qarsoodi ahaa oo bishii hore ka dhacay magaalada Nairobi, halkaasi oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Ciro, sida ay la wareediyo ay xaqiijinayaan. Haddaba daawadayaal, waxaa isweydiin mudan Puntland, Somaliland marka laga soo tago Puntland waxa ay mar hore sheegan haystay maamulka SSC Khaatumo deegaanada uu hadda ka arriminayo in ay deegaan ahaan ay ka tirsan yahay. Marka la fiiriyo asaaskii Puntlandna, deegaanadan waxa ay la dhisteen wax dhinaca iyo Puntland, laakiin isla Puntland ayaa gacanta ka bixisay oo dhinaca iyo Somaliland ay qabsadeen. Laakiin marka taa laga soo tago, hadda Siciid Cabdulaahi Deni oo mar hore u tartamay xilka ugu sarreeya Soomaaliya, haatanna ah madaxweynaha Puntland ee 2026-kana la filayo inuu mar kale isu sharaxo Villa Soomaaliya kursi ugu sarreeya ee Soomaaliya, waxa uu hadda garabsanhayaa maamulka Somaliland oo isagu sheeganaya inuu ka go'ay Soomaaliya. Taasi waa arrimaha ee isweydiinta leh ee mowqifka Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo bulshada Puntland aysan la qabin go'aanada Siciid Cabdulaahi Deni, oo marka la fiiriyo dagaalkii Laascaanoodba waxa uu ku soo galay markii qabaa'ilada ee degan maamulka Puntland ay ehelahaan ugu hiiliyeen dhinaca iyo SSC Khaatumo. Laakiin waxaana marnaba gedmi doonin in gooni ogoosadka iyo maamul ee dalka Soomaaliya kala jiraya ayaan garabsanhayaa, haddana ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya iyo kursigiisa ugu sarreeya ayaan u tartamaya. Arrimahaasi waa arrimo aan isqabanayn, laakiin sidoo kale waxaa hubaal ah in labada maamulba uu gacanta ku hayo Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu ka dagaalamaya dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo la aaminsan yahay in uu isku xidhahayo midnimada Soomaaliya. Haddii maamulkaasi halkaasi uu ka hana qaadana, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaysa Somaliland iyo sheegashadii gooni ogoosadka. Sidoo kale waxaa iyada lafteeda ee wiiqid ku imanaya awoodda ee Puntland, sida ay qabaan dad fara badan. Isutagga Imaaraadka Carabta oo guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan dalal fara badan oo Afrika iyo caalamkaba ee walaaqitaan iyo sidoo kale qas badan ka wada, waxyaabaha uu ka dagaalamaya waxaa ka mid ah in maamulka SSC Khaatumo haddii uu dhismo ay gobolka Sanaag ay deked kale ay halkaasi ay ka abuurmayso, taasi oo liddi ku noqonaysa dekedaha uu gacanta ku hayo. Taas si weyn ayuu Isutagga Imaaraadka Carabta uu uga dagaalamhayaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cirana waxa ay ku soo heshiiyeen dalka Kenya, magaalada caasimadda oo ay Nairobi. Haddaba daawadayaal, xogtan xasaasiga ah iyo qorshaha ka dhanka ah ee shirqoolka SSC lagu wadaba waxaynu ku soo gudbin doonaa wixii ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir barnaamijkana, la sii wadaaga saxaabta. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayno, nabaadiina.